Sannado ka hor ayay halkan yimaadeen iyagoo ka soo cararay colaado iyo abaaro saameyn ku yeeshay dad iyo dunyaba. Duruufaha nolosha oo ay wajahaan qoyskan ayaa ku xambaartay in mid kasta oo ka mid ah uu ka qayb qaato soo dhicinta dhuuni maalmeedkooda. Xasan Maadey waxa uu maalin kasta u jarmaadaa waddooyinka caasimadda meelo ka mid ah, isaga oo cagta maaleeya si uu iibiyo caday.
3 saac iyo 4 saac, 4 saac ka soo baxaa suuqa imaada, cadaa jabsanaa, cadii qofkaa ka tirsanaa, deynaa ku qaataa, cadii markii soo shaqeeya lacagtaas siiyaan. Maalinkii uu yaraan waxa badanaa gadaaday afar xab camalaa soo herteeda, cadii dhan waa soo gadaan. Faa'iida $3, $4 ka helaa. Lacagta waxaa ku qabtaa gabadha walaashii xaafad joogtaa siiyaa lacagta, waxaa yarna anaa ka reebto baawaraac ah.
Garabsiinta walaashiis ka weyn ee Caasho oo mararka qaar ka bedeshay iibinta cadayga ayaa ah maciinka keliya ee uu heli karo, maadaama reerka oo sagaal ruux ah quudkooda maalintaas ku xiran yahay qarashka yar ee laga soo helo magaalka.
Oo wareejin beriya hal iyo lama wixii noo soo dhaca cawad cidmahaan ku biirino. Walaalkii waa anasala joogaa, anin maalintii wax waa qaadaa, usna waa ku waa qaadaa, waa soo warwareejiyaa, waa ii keenaa $2, $1 bar, wixii soo hel waa ii siisoo qabta, ilmaha ku biilina. Saas biilkan saas ku khaasna. Maanta u badan maalin jirta oo lacag soo helaa $5, $6, waxaasaas keensaa. Markii u yarta haddana saddex, lama, hal i bar soo haddii soo gadmo, aad u soo gadmo, haddii soo gadmo lix waa keenaa oo lafaha kafaga aho.
Inuu wax barto iyo inuu shaqeeyo, Xasan waxay u kala leedahay doorasho. Ha yeeshee danta ayaa tustay in uu la halgamo noloshiisa iyo tan waalidkiisa. Malcamad uu muddo dhiganayay Xasan waxa uu ku dhowaaday inuu qeybo Qur-aanka, hase ahaatee duruuf dhaqaale ayaan u saamixin.
Iskuul waxbarasho ma aadan imaan lii geynay hata danbaa daliyaadi waa iska rawaaleen, dugsi waa soo dhigtay qur-aanka ilaa waxaa gaaraya alcimra.
Sagaal ruux oo uu ka kooban yahay qoyskan inta ugu badan waxaa u dhaqdhaqaaqo Xasan. Wuxuu mararka qaar dib guriga ugu soo laabtaa isaga oo aysan u gadmin cadaygii uu soo qaaday, balse Caasho oo ah garabka dhiiriya kol walba ayaa basaraysa reerka maalintaas si kasta uu xalku noqdo.
Waxaa ku joognaa sagaal qoys, sagaal qof. Hooyadaas waayeel oo xanuunsan unakan oo dheerta. Sagaalkan qoys odaya oo guriga oo mas-uulkiisa leh lawaa buru uu baxday, ma shaqey karo. Marka ninkan walaalkey waaye, waa iisoo kaalmeeya, waa iisoo shaqeeyaa. Anina wixii tabartay aho ku tarkar waa soo taraa usii, laak waa badnaa wanuu bixiyaa. Ilaahay khayr Allah siiyo. Ninkii oo ninka mas-uulkiisa ahaay lawaas iska dhaawacsiiyaan, bura uu soo baxay, meel ma uu bax karo. Haddii wax soo kaswaaga dukaamka deynka doonayna, haddii wax soo helana ku wixii oo deyntii oo wax yar deyn waa gudana, wixii kalena ku ilmaha u biidheeyaa. Beri anaa dhaqaal aasay ama anaa hadan cadiya wareejis anaa u baxay hadan kalkii ani haddii oo beri oo bax waayo usaa ii wareejaya. Marka saasaa iska bibiraysana.
Inaad shaqayso oo noloshaada iyo reerkaagaba dabirto xaalad kasta ee aad ku jirto waxay leedahay macno weyn. Taas dhiggeeda, Xasan waxa uu xaqu lahaa inuu helo tacliin dhan kasta ah, balse waayaha oo qofba meel ku xira ayaa ka dhigay mid hamigii iyo hiraalkii uu lahaa ku koobay la dagaalanka dhuuni maalmeedka.